Guddida qoondada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa iyo bulshada laga tirada badan yahay ee Somaliland, waxaana intii kulankaasi socday dhinacyadu kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee ku aadan kootadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Kulankan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, ururada haweenka, bulshada laga tirada badan yahay ee Somaliland, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah guddida qoondada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa Isniinta 13-ka Julaay warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha kulankan lagaga wada hadlay. Waxaanuu sheegay in guddoomiye Baashe hortooda ka caddeeyey kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay kuraasta baarlamaanka iyo deegaanka ee doorashooyinka soo socda in la ansixin doono, islamarkaasna xeerkoodana uu gacanta ku hayo furitaanka kalfadhigan 43aad uu uga horeeyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo hore ay u dhacday dhowr jeer in golayaashu ay suurto gelin waayeen qoondadii ama kuraas loo xidho haweenka, in maanta majority-ga goluhu isku raacsan yahay in la sameeyo oo la hirgeliyo qoondadii haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan xubnaha actifiiska ah ee ka qayb qaata ama dhiirigeliya in dadka aan isdooran karin loo xidho kuraas u gaara. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan biidni illahi tacaala maalmaha soo socda xeerkaasi oo dhammaystiran doodiisu inay ka bilaabmi doonto golaha wakiilada.
Mid ka mid a suldaanada laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiyada qaranka Somaliland oo uu tilmaamay inay ka leexdeen heshiiskii ay horey wada gaadheen. Waxaana uu tilmaamay in heshiiska saddexda xisbi qaran uu ka hor imanayo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dejisan kadib markii ay ka beedheen xuquuqda ay lahaayeen haweenka iyo beelaha.
Saddexda xusbi qaran, saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh.
Marwo Khadra oo ku hadlaysa afka haweenka Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga baaqday inuu ka dhabeeyo qoondadii haweenka ee uu golaha wasiiradiisa ka ansixiyey. Ugu dambeyn, Marwo Khadra waxay qaadacday doorashada la filayo in sanadka 2020-ka ka qabsanto Somaliland haddii aanay haweenku ku jirin, iyadoona xustay doorasho aanay haween ku jirin inay la mid tahay in qarannimada Somaliland aanay jirin sidii hadalka u dhigtay.
Had u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay inay hirgasho. Ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aad hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan. Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan. Baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaanu idin leenahay doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto.
Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.